Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu kaga hadli doonaa amba waynu ku sharxi doonaa sida heesaha, nashiidooyinka, maansooyinka, gabayga, wax alaaliyo waxay rabtid ama ilaa Qur-aanka loo layer gareeyo oo qoraal isagoo ah loo sameeyo, welibana loogu sameynayo KineMaster. Balileega intan videogan yar ee kooban eebwan laabsalxan ku sameynay.
Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibuguur oo hankaaga duuduub, derajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Haddaba markaynu doonayno inaynu sameyno layer aynu ku sameyno KineMaster, KineMasterka wareyn aynu soo furan doonaa. KineMasterkan markuu qaabka noogu soo baxmo, qaybta plus ayaan ka teganaa, waxaan ka sii tegi doonaa qaybta dhinaca YouTube-ka. Sidan markaad haddaba usoo baxdid, waxaad u baahan tahay inaad background soo qaadatid. Background dul dhigtid, backgroundka aad doonaysaa kuu sii diyaarsanaado. Iminka waxaanu soo qaadan doonaa backgroundyada ku guda jira KineMaster. Tusaale ahaan kan ayaan soo qaadan doonaa, kan ayaynu ballaarin doonaa. Kan markuu intaa ay noo leekaado, waxaynu haddana layerka teganaa, layerkaynu teganaa, media aynu kasi tegi doonaa, waxaynanu kasii dooran doonaa sawir. Horta qofka waxaad soo qaadanaysaa sawir aad soo layer garay ee kasoo jartay backgroundka. Qaabka background looga jaray marar badan aynu ka hadalnay, haatana waynu tusi doonaa. Waxaan imika tegayaa background eraser oo aynu kaga jarno backgroundka. Load photo aynu odhan doonaa, sawirka aynu soo qaadan doonaa. Imika sawirka waa kan, abwaanka gabaygiisa aynu lasgareyn doonaa. Saas ayaad kusoo dhaweyn doontaa dhinaca doontid. Markaasaa looga jaray, iyadoo aad bay fududay u tahay aynu odhananaa bis dhinacan kalena aynu ka jarana. Haddana waxaynu BG color si aynu u hubin aynu ka jarnay. Intan iyadu dhowr jeero hore waynu ka hadalnay, aad bay fududahay. Dhan ayaa odhan doontaa. Backgroundka sababtaad uga jaraysaa waxa weeye maadaamaad background kale dul dhigaysid ayaad soo saa uga jaraysaa. Haddana waynu ku noqon doonaa KineMasterkeeni. KineMaster markaynu kusoo noqono, waxaanu soo qaadan doonaa imika sawirkii aynu soo imika ka soo jarnay. Qaybta eraserkaynu ka tagnaa, sawirkii aynu soo qaadan doonaa. Sawirkii waa kan imika. Haddaba sawirkii imika dib aynu usoo qaadana xogee sawirkii, sawirka aynu imika dib usoo qaadan doonaa. Sawirku waa kan. Waynu ku noqon doonaa si aynu dhinaca uga jarno, inaanu jarin dhinaca cadaanka gediisa. Tan aynu ku jaranaa. Si marka hore waxay naga raacay inta tayga, dhanka tayga ayaa naga raacday. Markaa si aana tayga inooga raacin intaa dhexdu waynu meeshan doonoo soo duldhigi karno ayaynu ugu noqonanaa, aynu uga jari doonaa inta kale. Inta yarna aad bay fududo, iyada boqolan hore badan baynu kaga hadalnay. Markaa imika nagama raaci doonto intii. Intaas nagama raacaysa imika waa inaga ka jarnay. Marka dhinaca taadaanka lagaga wada jarayo ay ka raaci kartaa. Dhan markaynu siino, hadda waxaynu ku noqon doonaa KineMasterkeena si aynu usoo qaadano sawirkan markaa aynu soo edit garaysanay, aynu kasoo jarnay backgroundkeeni. Kan hore isaga delete aynu iska siinanaa, delete baynu iska siin doonaa. Haddana layer aynu tagnaa, media aynu kasi tegi doonaa, eraser aynu tagnaa. Waxaan soo qaadan doonaa sawirkii u dambeeyey oo isagu si saxa uga jaran backgroundka. Isla isagoo sidiisaasa ayaad leekeysiin doontaa qaybta. Markaad san leekeysiisid, dhan ayaa siinaysaa. Hadda waxaad leekeysiin doontaa backgroundka. Haddaba markay halkaa maras, waxaan soo qaadan doonaa codkii audio oo ah muusigii audigihiinu soo qaadan isagoo muusiga aynu la soo degnay. Haddaba haddii aad doonaysid aanad haysan isagoo muusiga, imkaan iskaga baxmanaa, maba haysano. Tusaalehaan isagoo muusiga, isagoo video ayaan haynaa ma haya, laakiin muuqaal kale aynu ku tusi doonaa. Haddii aanad haysan oo aad u baahan tahay. Bal iminka kan aynu eegi doonaa. Codkii waa kan, isagoo sidaasa ayaynu waxaanu ka teganaa, waynu taabananaa, hoosaynu wadi doonaa, extract audio ayaynu odhan doonaa.
Gedigiisa waa dhaliilta iska seena. Waxaan soo qaadan doonaa background kale. Background kan kale markaan soo qaadano, codkii wuu dul saarmaya sida kasaanba. Markaa imka codkii haddaynu yar dheereyno, markaa saas ayaad codka u dul saaran kartaa. Imkaana codku isagoo audiyan haystaa, waxaanu tegi doonaa audiodeena, waxaan kasoo qaadan doonaa tii aynu soo la soo degno. Waa kan haddaba codku.
Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibuguur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Halkaa markay maraso, inta waxaan iska jari doonaa inta dheeriga ayanu iska jaranaa qaybta backgroundka maclo, aynu iska jari doonaa inta dheeriga. Haddaba halba hadba waxaanu soo qoranaa hadalka uu idhaahdo.
Marka damaca
Marka damaca keyrka uu ku bilaabaya, markaa si ay isku bedbedesho dhanka sare qoraalku, hadba dhinaca doontood qoran doontaa, laakiin horta waynu qori doonaa iminka. Marka damaca keyrka haddaan doonto sticker ayanu raacin doonaa, noocu doona ha ahaadee, kaas baynu imika raacinay. Haddaba qoraalkan marka uu yar fool xumaanaya marka keligiisa loo dhigo, bal haddaynu imika eegno inu keligii dhigno, xoogaa uu yar fool xumaanaya. Markaa waynu hagaajinaa. Hoos ayaynu wadi doonaa. Taa waxaynu ka tegi doonaa outline ay ku qoran tahay. Outline enable ay odhan doontaa. Dee saa nooca doontay, amba saas u wada rasiin uga dhigi doontaa, amba sidaa xaggan haddaad colorka doontid baa raacin doontaa. Iminka haddaan kaa huruud raaciyo, waa kaa huruud, laakiin madowga ayuu ku qurux badan yahay. Madowgeena iskaga xeshanaa, nooca doonta adoo ka dhigan karaya. Sidaas aynu sax u seenaa. Haddaba si uu dhankan uga soo gasho marka damaca kheyrka, waxaad tegaysaa in animation, hoos ayaad wadi doontaa, enter slide right ayaad odhan doontaa. Wataa dhinaca kasoo bixi. Haddaad doonto waad dheereyn kartaa oo dedeji aayar baad ka dhigi kartaa ama deg deg. Sanna waa xoog, laakiin saan ma rabno, wanka bartanka inaynu iskaga dhigana oo sii saxdiya.
Marka damaca kayrkaa.
Markuu hadalka labaad sidaa u dhahdo, marka damaca kheyrka, hadalkii labaad markuu dhahdo, haddana layer ay ka tagi doontaa, text ayay ka tagi doontaa. Yahay duni dhan maare, oo inta kale waa iska sii xafidsanahayba. Yahay duni dhan maare. Sticker waxaa qoraalka eres emojiga nooca doonto raacin doontaa. Kaasaynu ka raacinay. Haddana hoostiisa ma dhigana, in yar ma dhexisena. Qaybta colorka kan waxaanu sida ka dhigi doonaa huruud, oo si ay u kala duduwanaadaan ayaa qurux fara badan keeni kartaa. Isagana waxaanu ka tegi doontaa. Horta haddaan qaybaan kale in kala sharxo, background haddaad doonaysid inaad u yeeshid oka, laakiinse qaybtan marka saasaan ka dhigi doonaa iyadna taa. Haddaynu doonayno in farta bedelnana, ee labadaa ayaan ka tagi doonaa, nooca doonaan ka dhigi doonaa. Marka haddaan taa laatiinka ka tagnaba, leedhahnil taa baynu ka dhigi karnaa. Ikhtiyaar baynu leenahay. Marka nooca doonto waad ka dhigan kartaa, noocaad baad kula qurux badnaa. Marka taasaan ka dhigiba inaan meesha ka tagi doonto. Haddana ayadna tii hore dhinacan ka soo baxaysay, enter slide right bed, enter slide left baan ka dhiganaa. Yahay duni dhan maare. Haddaba saanay noogu xumaan intaynu soo bilowno, shifa layerkiis ayaan ka dhiganaa, oo magacaaga ayaad ku qoran doonta xagga hoose. Taana taasina iyadna waa inay la wada jiido baanto bilowga si aan u duldhigin hadhow. Xaggan hoose aan iska dhigi doonaa imka shifa layerkiiska. Taa hoose aynu kasoo farta nooca aynu doonaan ka dhigan karnaa. Marka doontii laatiinkii ka tagno, single reresser auto, noocay doonaan ka dhigno. Imka noocaas ayaan ka dhignay. Xaggaa hoose background haddaynu rabno inuu yeelno, backgroundki waa kaa, noocaynu doonaan ka dhigi karnaa, kaa huruuda, kaa casaanka. Casaanka imka haddaynu yeelno, oo background ku xid intaasoo dhan ka dhigaysaa weeyaan, laakiin taa iska xidhanaa, waa iskaga baxmi doonaa. Background ba ma rabno, waa iska xidhanaa, kuma qurux badna way backgroundku. Hadaad laakiin jecesha waad dhigan kartaa. Galow ayaan ka tegi doonaa. Tanna waa qayb taayara noocaasi ka dambeeya. Shadowna waa baasha lagu furayo oo dhinacaaseedna colorkana waad bedeli kartaa, nooca doonta ka dhigan doontaa iyadna sidoo kale. Outline waa tiimka oo midowga dhinaca yar, saasaynu iska diisan doonaa. Haddaba waxaan raacin doonaa si ay in animationka. In animation kuma baahno, overall animation oo ay dhaqdhaqaaq yar samayso. Noocaa ma rabno imika, kaaba ku daa. Shifa official waa shifa layerkiis waa tan. Waan jiidana, waxaan leekisiin doonaa inta muuqaalkeena waa timeka baldhaqdhaqaaqaas.
Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maare.
Yahay duni dhan maare, adna maaha dib guurban xagaa kaga sii qori doonaa. Sidaas ayaad noocaa doonta ku samayn doontaa qur-aan waxaa doontid.
Adna ma aha dib u guur aynu ka qoranaa. Sidaa wuxuu noqon doonaa muuqaalkii muuqaal yaroo qurux badan oo aad si fiican u leer garaysa. Haddana idna laatinka haddaynu ka tagno, nooc kale aynu farta ka dhigno, taa ugu hooseysa aynu ka dhigno. Colorkana waxaanu ka dhiganaa casaan, nooca laaliya nooca doontid, laakiin sida yar qurxin lahayd outline-tii ayanu ka dhigi doonaa si loo muujiyo, loo arko. Marka tan kalena haddaba si ay dhanka uga soo baxdo in animation ka taganaa, slide right baan odhanaa, slide enter slide right, oo xaggan kale si ay uga soo baxdeen.
Adna maaha dibu guur.
Haddaba xaggan kale waxaan kusoo qori doonaa oo hankaaga duuduub, oo inta kusii xigtaa oo hankaaga duuduub. Aad iyo aad bu waxaan u fudud yahay oo waa lyricsku inaad si yaro qurux badan u dhigtid bay baahan tahay. Oo hankaaga duuduub bas. Waxaan midabka ka dhiganaa bluegaas baynu ka dhiganaa. Haddana farteedna haddaynu tagno laatinka kasi tagno, taa rasertaas baynu ka dhiganaa, oo hankaaga duuduub. Haddana iyadna waxaan ka tegi doonaa outline si xoog loogu yar arko ay muujisanto, oo hankaaga duuduub. Iyadna markaynu qaabkaa ka dhigno, in animation baan ka tegi doonaa. Waxaan kusii qori doonaa iyadna enter slide left, oo hankaaga duuduub.
Oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa adna maaha dibu guur, oo hankaaga duuduub.
Darajada wax ka xigaynu sii qoran doonaa si ay markaa uu hadalka u leeyahay isku bilaabmaan. Darajada wax kaa xiga, runtii waa maase aada u qiimo badan. Wax kaa xiga, darajada wax kaa xiga. Waxaad doonto raacin doontaa, haddaynu doono keligeed nooceega aynu ku din doonaa. Darajada wax kaa xigana bartaas baynu dhiganaa. Colorka horta haddaynu ka dhignay iyadana huruudba may casaan, colorka hore nu dhignay kaasaynu ka dhiganaa colorka. Haddaynu dhinacii farta tagno, farta waad soo download garaysan kartaa iyadoo nooc kale oo KineMaster kusii jirta qaybta fonta, aad bayna u fududahay. Lota boldka haddaynu ka dhigno. Haddana waxaan ka tegi doonaa outline oo ka dhigaysa muuqaalka inuu si fiican oo nuurmo. Darajada wax kaa xiga, darajada wax kaa xiga hadday sidaa dhanka waxay kasoo galaysaa toore bal inaga dhanka kasoo galaysay.
Oo hankaaga duuduub.
Darajada wax kaa xiga waatan waxaan dhanka iyadna waxay kasoo geli doontaa bidix, enter slide left baan odhan doonaa.
Kaaga duuduub.
Dhan bay kasoo galaan. Markaa enter slide waxaan ka dhigi doonaa markaa enter slide left.
Darajada wax kaa xiga.
Haddaba bartaa baynu ku jari doonaa si ay maadaama ina meeshu deeqayn oo xaggaa shifa layergiisa ay sii hoosgelayso. Qaybtan out animationkana oo markay kasii baxmayso waxay noqonaysaa qaybtaa usii dhankaa usii baxdo. Darajada wax kaa xiga amba haddaynu ku noqono out animationka, waxyaabo badan oo aad iyo aad fara badan buu leeyahay isaga laftarkiisu. Kor bay u baxmaysaa oon dadaal hayn sheegna waynu sii qori doonaa. Bes hadaynu saamka waynu saasan ku dhamaynay. Halkii ay ka baxmaysay baynu sii dhigi doonaa oo iyadna hoose uga soo baxmato. Colorkii bedelanaa, tan wax raacin mayno, farta bedeli mayno oo sideedaas aynu qurxin doonaa. Sidaa doontood u qurxin kartaa, nooca alaaliya habka ay rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Tanna markaynu in animationka ka tagno waxaanu kasii tagi doonaa tu hoos kasoo baxmasa, enter slide up oon dadaal hansheeg. Haddaba kuwa hore waad jiijiidaysaa oo waad leekeysiinaysaa si ay iskaga sii taallo yahay duni dhan maaree. Bas markaad dhammaysin baad jiidaysaa, waxbaa leekeysiin oo markaad export tiraahid isagaa is leekeysiin doona oo intaa dambe background ba mabalaba.
Bes, taa u dambaysa ma rabno, bal haynu eegna iminka.
Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, derajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Sidaa yar ee quruxda badan leh ayaad u samayn doontaa lyrics noocaa doonteed aad ugu samayn doontaa. Video socdaa oo isagu laftirkiisuba socdaa ayaad ku dul samayn kartaa. Intaasayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan hadday tahay boqoshadeed kuwa subscribe saar pagekana, follow dhe, like-na nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsantahay.